Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saakay aroornimadii kusoo kacay dagaal xoogan oo laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo ka amar qaata maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamo la magac baxay Jabhadda Xaquudirirka gobolka Hiiraan uu horkacayay Jenaraal Xuud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Jabhadda Xaquudirirka gobolka Hiiraan ay la wareegeen goobo bar koontarool ah. Dagaalka ayaa sababay khasaaro dhaawac ah, inkastoo saraakiisha caafimaadka aysan xaqiijinin wax dhimasho ah. Jabhaddan ayaa waxay si weyn kaga soo horjeedaan in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu soo gaaro magaalada Beledweyne. Dagaalka kadib ayaa waxaa iskugu soo baxay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Xaawo Taako iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne oo ka careysan weerarka lagu qaaday Jenaraal Xuud oo la wareegay baro koontarool oo fadhiisin u ahaa maamulka Hirshabeelle. Banaabaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah hoggaanka sare ee maamulka Hirshabeelle. Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay mid ka mid ah dhalinyarada saakii dagaalka la galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kana mid ah Jabhadda Xaquudirirka gobolka Hiiraan ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan soo galnay Jamaacadda Xaquudirirka ee gobolka Hiiraan ayaan ka mid nahay. Waxaan soo galnay Beledweyne saakay. Dagaal baa naga dhexdhacay wixii ciidankii meesha joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed taageerayey. Ilaahay xamdigii nimankii waan raacdaynay. Waxaan joognaa Dhagax Jabis, buundadii Beledweyne aan joognaa. Waa u jeedaa dadweynaha meesha jooga, waa u jeedaa biyaha, caanaha, buskudka, xalwada, rootiga, wax kasta ayaa nala garab taagan yahay. Maanan ogolin ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe in uu imaado Beledweyne. Haddii uu imaado, tan saa ka dhacday 10 ujubaarkeeda ayaa dhacay.
Dhanka kale, banaabaxayaasha ayaa cabiray dareenkooda, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan hoggaanka sare ee maamulka Hirshabeelle, marnaba aysan u suurtagelaynin in Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno, annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa.
Shucuubtooda ay ka muujinayaan waxa weeye xuquuqdoodii ayaa lagu tuntay. Waxaa la isku dayayaa inaad maaragtay xaqoodii la marin habaabiyo. Waxa weeye waa ninka la yidhaaho Yuusuf, ninka la yidhaho Yuusuf Dabageed, waxaanu leenahay Yuusuf Tanag. Waxa weeye ummaddan waxa weeye maantay ma yeelayso xuquuqda in lagu tunto, ma yeelayso. Xilli xuquuqdeeda lagu tunto waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa xilli waddanka aqoon lagu maamulayo. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo soo baxay xilligii hadda waa lidinkale hogaamiye kooxeedka inay annaga ayna xaquuqdayna ay buufiyaan, ay dabamariyaan, in ay maaragtahay 1 milyan oo ummad oo aqoon-yahaniina inay maanta ay xoog ku maamulaan ma suurtogelayso.
Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeenni ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunto rabno. Mana doonayno, mana doonayno. Jenaraal Xuud oon ula baxnay, Jenaraal Xuud oon ula baxnay, Jenaraal Xoog, ha noolaadaan laynaa, ha noolaado ummad.
Kusoo wada duub, hoggaanka sare ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ku sugan gudaha magaalada markii laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shacabka ay diideen inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Madaxda ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay dhammaantood ay ku guul daraysteen in xal ay ka gaaraan khilaafkii ka dhashtay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ay ku soo baxeen hoggaanka sare ee maamulka Hirshabeelle. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.